Intaa kadib, Saado, sida uu sheegay Maxamed Siciid Nuursom, waxay ahayd xubin ka mid ah jabhadda gobonimo doonka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen. Xubin bay ahayd. Marka koowaad waxaan usoo qaadanay calanka, calamo badan aan wadanno, inaan annaga oo ururkii ah inaan munaasabadan inaan ku xusno inay ahayd xubin fanaanad Soomaaliyeed oo ONLF ah oo ka naga baxday. Annaga haddaan nahay ONLF ahaan, taariikh aad iyo aad u ballaaran. Insha Allahuna waddankaas Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya taalooyin ay iyada leedahay ayaan ka dhisi doonaa insha Allah, magaalooyinka ugu waaweyn weliba. Intaa kadib, Saado dhowr jeer baan la kulmay, sida uu sheegay, halkan London, Stockholm, Minneapolis, meelo fara badan baan kula kulmay oon u tegey darteed. Heesaha haddaad fiirisaan Google-ka inaad fiirisaan baa fiican. Heesihii waxaa lasoo qaaday ay dhallinyaronimadii, kuwii kacaanka ay kaga soo horjeeday, laakiin kuwii ay gobonimo doonka ku taageeraysay laftigiisa haddaad fiirisaan ood midhaha fiirisaan, Soomaalida cadaawadda Etoobiya ka dhexaysa, siduu Siciid sheegayay, bay dadka Soomaaliyeed iyo xubnihii iyo dadka reer Ogaadeen iyo laftooda waxay u sheegaysay cadaawadda ay Etoobiya leedahay ayay ku waxaysay. Marka waxaan ka codsanaya inaad Google garaysaan Saado Cali Warsame ONLF. Haddaad qortaan, waxaa soo baxaya heeso wadani ah oo Soomaalida ay kula hadlayso inay halgankaasi taageeraan, inayna Etoobiya ku, maxaan ku idhaahdaaye, aysan walaal ka dhigan. Annagu waxaan qabnaa inay Etoobiya dishay. Haddaba dilkii ee Xamar lagu dilay Etoobiya dishay, si annagu aaminsannahay iyo xogta aan hayno. Saado assassinationkaasi waxaa ka dambeeyey sirdoonka Etoobiya. Dad Soomaaliya ha loo isticmaalo, laakiin dhaqaalaha lagu bixiyey iyo qorshaha waxaa iska lahayd dowladda Etoobiya. Taana inaad ogaataan oo xoga. Saado marka annaga ilaa intaan hadda ka xasuusto 10 heesood baan u malaynayaa. 10-kaa heesood ay qaaday waxay nooga fiicnaayeen 10 diyaaradaha dagaalka ee, maxaan ku idhaahdaye, ee MiG. Way nooga fiicnaayeen, wayna nooga waxtar badnaayeen. Dad fara badan waxay qaaday mar la gubayey ay Itoobiyaanku ay sameeyeen gubitaan fara badan, tuulooyin badan, magaalooyin badan, degmooyin fara badan. Heestaas Fooljeex baa la yidhaahdaa. Way qaaday heeso fara badan oo munaasabado ku saabsana 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii, intaasoo ilaa 2005-tii kasoo bilaabo. Waxay ahayd mar walba heeso waxna tarayay oo waxa ay na tareen aanan maaragtay aan laga ilaah maahay aan laga heli karin ayaan horta ka helnay. Waxayna markay baxdayna waxay nagu noqotay garab weyn oo naga baxay oo murugo iyo xusuusna nagu reebay runtii, ilaa iyo hadda aan xasuusannahay. Fanaaniinta kale uu ka mid yahay fanaanka hadda inala jooga, waxaan rajaynaynaa in wadaniyadda iyo aan la ilaawin, in Soomaali dal ka maqan yahay aan la ilaawin, in heesihii 77 iyo la qaadi jiray ilaa hadda weli loo baahan yahay in la qaado. Dal iyo dad Soomaaliyeed inuu maqan yahay, uu ku maqan yahay gumaysiga Etoobiya, Soomaalinimadii iyo midnimadiina in la raadiyo. Taasna waxa weeye fanaaniinta waan ku boorinayaa. Fanka waa qori ayna xabad la arkaynin, laakiin xabadda ka cod dheer. Waa wax guri walba kicin kara, waa wax qof kasta kicin kara. Hal heesa ayaa kicin karta ummaddan oo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa jiray fanaan Oromo oo Etoobiya, "Waa noolnahay" hees la yidhaha buu qaaday. "Waa noolahay" keliya keliya, maana dhiman. Heestaasi hees caanay noqotay. "Waan jiraaba, ha waan jiraa." Marka qof heestaasi dadkii waxay kicisay Oromada oo dad aad u fara badnaa. Oo hadda ninkan hadda waddanka xukuma sababaha keenay waxay ahayn dhalinyaro kacdoon, raggii kacdoonkaa waday buu ka mid ahaa ninkaasi. Marka dadka fanaaniintu waxay kicin karaan 100 milyan oo qof ayuu hal fanaan kicin karaa. Marka fanaaniinta kuwa hadda joogiya, kuwa naga maqanba, waxaan ku boorinayaa in ummadda Soomaaliyeed sidii qarannimadii ay u baabaday inuuna fanku iyo, maxaan ku idhaahdaye, una u baabi'ine loo istaago. Taas waa mid. Buugga Saado taariikhdeeda ka sheekeynaya, kolley Saado intaas aan hadda ka sheegay oo dee kooban keliya maaha. Annaga halgankii inta ay nogula jirtay, dee qof xubina ahayd oo aqoon-yahana, qof xubin oo activist ay ahayd. Kicinta dadka ma aha inay codka keliya ku waxaynaysay, socodka, codka, dhaqaalaha, waxba kama ilahay runtii.
Marka sida aan sheegay, taariikh aad iyo aad u muhiimsan ayay ku leedahay halganka Ogaadeeniya, waana insha Allahu taariikhda xusi doonta. Aad iyo aad fursadda caawa meeshan laigu siiyeyna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddigii soo qaban qaabiyey iyo Siciid oo mikrofoonka xiriirinaya iyo dhammaan dadkii hawsha ka qabsaday. Buugaagteedana inaan gadano, xubnaha naga maqanna waxay codsadeen weliba in loo soo qaado. Xubno imaan waayo oo fursad aan u helin baa yimi, waa naloo soo qaaday yidhahdeen buugaagteeda, waanan wada gaadhsiin doonaa. Gudihii aan hadda ka imid, maxaan ku idhaha, Jigjigana inaan geyno oo ay ka hirgasho oo Etoobiya ay aragto. Kala cabsan mayno taariikhdeenna, annagu kalama cabsanno, inkastoo hadda aanan heshiis la galnay, laakiin in dalku dal Etoobiya, dal Soomaaliyeed inuu yahay, dadku inuu dad Soomaaliyeed yahay, ilaa afti la weydiiyena aan ayna nabad noqonaynin yaan Etoobiya ku wada joognaa. Buugga Saadana waan geyn doonaa insha Allahu, Jigjigaan geyn doonaa, maxaan ku idhaha, waddanka oo dhan baa la geyn doonaa. Waxa weeye Itoobiyana ha akhrisata insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su-aala: haddii ONLF ay xukunka timaado, Saado wadan ba ugu magac daraysaan ama jaamacad ama billig ama wax un lagu xasuusto?
Hadalkaygiiba ku jirtay waddo iyo wax ka weyn taallo. Taallooyinku waa taariikh maguurta ah, waddada iska badaa ama waan taas iyo iskuulaadka iyo intaas, laakiin markaa taallo meel ka taagto, hadda waxaa la taaladii Sayid Maxamed baad ku arkaysaa Xamar, taaladii Axmed Guri baad ku, taaladii SYL guurayaan, SYL hadda loo yaqaana Xamar meeshaasaa lahay sayidka magac baxayn. Marka waxaan rajaynaynaa in magaalooyinka ugu waaweyn bartamaheeda ama magaalooyin fara badan in taalada ay Saado Cali ka istaagto, iskuulle inaan ugu magac darin. Haddaanan magaalooyinba ugu magac darin, magaalooyin dhan haddaanan ugu magac darin, iyadoo waddo iyo iskuul iyo waxaas ma jiraan.